Bismillahi raxmaan raxiim. Warkiio fidsan. Bayaan ka soo baxay xalay shirka madaxda wadamada la dariska dalka Suudaan ay uga socday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa waxa uu dhignaa sida tan: in la ilaaliyo hay-adaha dowladda iyo in la sugo amniga iyo kala dambeynta, lana xoojiyo la dagaalka iyo xadgudubyada ka socda dalka Suudaan, iyo in laga wada shaqeeyo dib u dhiska nidaamka dowladnimo ee dalka Suudaan. Shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxda shirka ka soo qayb galay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Casiisi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa kale oo ka mid ahaa bayaankoodan in la dhaqangeliyo dalka Suudaan xukuumad madani ah oo dalka Suudaan ka saarta xaaladda adag ee uu ku sugan yahay dalka Suudaan. Bayaankan shirka ka soo baxay ayaa waxaa soo dhoweeyey dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ee milatariga iyo gurmadka degdega. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Siisi ayaa waxa ay wada yeesheen kulan gaar ah oo ay kaga wada hadlayeen khilaafka u dhexeeya labadooda wadan ee ku saabsan biyo xidheenka Alnahda ee ay Etoobiya ka wado dalkaasi Etoobiya, kaasi oo muddo dheer uu muran ka taagnaa. Ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku heshiiyeen madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya in lasii wado wadahadalada ku saabsan biyo xidheenka Alnahda ee u dhexeeya saddexda wadan ee wadaaga biyaha webiga Niilka ee Etoobiya, Suudaan iyo Masar, kuwaasi oo ku guuldaraystay in heshiiska ay ka gaadhaan murankoodan muddada dheer soo taagnaa. Waxaa madaxweynaha dalka Masar soo dhoweeyey in laga heshiiyo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee ka taagan biyo xidheenka Alnahda ee Etoobiya ay wado dhismihiisa, oo ay ka cabsi qabaan Masar iyo Suudaan in uu saameyn ku yeelanayo xaddiga biyaha ay labada wadan ka helaan biyaha webiga Niilka. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in uu helay heshiiska qarsoodiga ay wadagaleen taliyaha ciidamada gurmadka degdega ee dalkaasi Suudaan ka dagaalamaya, Jenaraal Maxamed Xamdaan, iyo jenaraalka howlgabka ah ee dalkaasi Libiya ka taliya, Cabdifataax Khaliifa Xaftar, oo sheegay in ay ku heshiiyeen in ay wadajir uga qayb qaataan labadoodan ciidan dagaalka lagula jiro ciidamada militariga dalka Suudaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in uu Turkigu digniin culus usoo jeediyey Jenaraal Khaliifa Xaftar ee dalkaasi Libiya in uu Turkigu burburin doono ciidamada ku xidhan jenaraalkan howlgabka ah ee ka howlgala bariga dalkaasi Libiya haddii uu isku dayo inuu qeyb ka noqdo dagaalka dalka Suudaan. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudan ee hawada nagala socda, waa naga intaasi. Warkan waxa uu gabagabo u ahaa baahinteen idaacada soo taxneyd 6:30-kii subaxnimo. Haatan saacaddu waa 8:30.